Xafladan oo isugu jirtay casho sharaf iyo soo dhoweyn ayaa soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada London, waxaana loo sameeyey Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Maadaama dumarku ay soo qabanqaabiyeen casho sharaftan, waatan Marwe Shukri Salaad Weyrax oo ka hadashay.
Waxaan xafladan kusoo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Puntland, Cali Cabdi Awaare. Waxaa aada gacmo furan baa gabdhaha reer Puntland idinku soo dhaweynaya. Waxaana idinku soo dhaweyneynaa sida wanaagsan oo Puntland yacni waxqabadkeeda iyo wararka naga soo gaaraya. Annaguna haddee wadankii ma joogno, laakiin waxaan niyadaanu idinkala soconnaa. Wafdi kastoo yimaada oo wax qabanaya, nin walba waxqabadkiisa iyo howlgalkiisu siduu yahay baan kusoo dhaweyneynaa.
Xafladan oo loo soo qaban qaabshay sida aadka ugu weyna oo loo soo qaban qaabshay mudane Cali Cabdi Awaare, communitiga sharafta weyn oo muxuu ahaa qabanqaabadan hawsheeda iyadana wax badan ka qaatay, dhammaan gabdhaha Puntland oo sidaas isu xil saaray. Muxuu ahaa markii aanu anagu Puntland ahayna haweenka qayb weyn bay ka ahaayeen runtii.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qayb galeen marti sharaf uu ka mid yahay mudanaha baarlamaanka laga soo doorto degmada Islington iyo weliba haweeney iyana ka socotay xisbiga Liberal Dimuqraadiga, waxaana ay ku ammaaneen haweenka Puntland inay yihiin kuwa ka shaqeeya horumarka gobolladooda.
And so it's always a great pleasure to welcome political, democratic, peaceful representatives of Somalia that have come to this country to educate all of us.
Mr. Ali Abdi Aware, you're just visiting us, perhaps for the first time. Everyone here is equally welcome. Our best wishes. Thank you.
Wafdi ka socday Puntland oo maalmahan socdaal ku joogay waddanka Ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen Siciid Maxamed Raage oo ah wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga iyo Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo ah agaasimaha la dagaalanka burcadbadeedka ayaa iyana goobtaasi ka hadleen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii gabdhaha reer Puntland oo annaga markii horeba halkan nagu soo dhaweeyey oan mar labaadkii nimaadno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waa marka labaad waxaan u maanayaa dee ajnabi iyo cid kastaba meesha way nala joogtaa. Annagu Puntland baan ka nimi. Waxaan u maleynayaa sida ay sheegeen labadan martida inoo ah, sida ay dimuqraadiyadda usoo labada middo meel uga socdo, annaguna halkaasaan u soconnaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaasaa naga fili doontaa, Puntland ka fili doontaa haddii Alla yidhaahdo sanadaha soo socda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta saaxiibkay sidoo kale Cali Cabdi Awaare. Anigu markaan halkaa hadda imaanayay waxaan ka imid Seychelles oo aan kaga qayb galay shir lagu casuumay TFG-ga Somaliland iyo Puntland.
Haweenka oo Cali Cabdi Awaare ay ku tilmaameen inay u aqoonsan yihiin halyey kaalin weyn ku lahaa taabagelinta maamulka Puntland iyo weliba waxqabadkiisii xilligii uu ahaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga.
Waxaan runtii aada iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda haweenka Puntland xafladan iyo munaasibadan sharafta mudan ay nagu casumeen. Waxaan ka mahad celinayaa shahaado sharaftii halka la igu siiyey oo aan is odhan karo runtii caawa waa habeen xusuus mudan, taariikh mudan, aanana ilaawi doonin. Run ahaantii waxaan odhan karnaa Puntland, yacni sidaan haddaba markii hore u sheegayey, mar walba haweenku waxay ahaayeen hormuudkii.
Waygu kadisaye haddii ay kaadsa noqon lahayd, Caliyow kooshaada kaman baa la tumi lahaa, kooxa badan baa ciyaartaada kici lahaa, kurteed London oo dhanka ah baa ka bixi lahaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.